Halkan aan ka soo hadlayo waa meel ay sidaasi ugu fogeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kadib markii weerar culus xalay ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Weerarkan ayaa waxa uu socday 12 saacadood oo ay Al-Shabaab gudaha ay ka dagaalamayeen. Ugu dambeyntii, hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi lagu dilay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, raggii weerarkaasi ka dambeeyey. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay goob aan ka fogeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkaasi, khasaaraha ka dhashay iyo inta uu la egyahay.
Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga.